Kulmiya Somaliland baa go'aan ka gaadhay, oo inagoo qura maaha, Somaliland oo dhan waxay go'aan ka gaadhay inuu Kulmiya soo noqonayn. Innagu haddaan reer Degmalaqas tahay, haddaan inaguna reer Degmalaqas tahay, dadka Somaliland ee isbeddel doonka ee maanta u codaynaya Waddan iyo Kaahuun baynu ka mid nahay.
Waa guushu waa Waddani. Waddani ha noolaado, ha guulaysto, ha guulaysto iyo xisbigiisu. Wasiirka Axmed Muumin Seed Habana la yidhaahdo ee gurigiisii iyo xaafadiisii iyo dadkiisii u yimiday, ha guulaysto.
Dariiqyada aan soo marnay waad arkaysaan. Wax ay shacabku qabsadaan mooyaane, ama hay'adeena u qabata ama shacabku qabsada mooyaane, wax dawladeedna idmay soo gaadhin. Hadduu soo noqdana ima soo gaadhi doonaa, laakiin insha Allahu ma soo noqon doono, insha Allahu ma soo noqon doono.
Wafdi ballaadhan oo ka socda xisbiga mucaaradka ee Waddani uu hogaaminayo siyaasi Axmed Muumin Seed ayaa subaxdii hore saaka gaadhay deegaanka Degmalaqas ee galbeedka magaalada Boorama. Wafdigaasi ayaa halkaa kala kulmay soo dhoweyn ballaadhan oo ay u sameeyeen dadka ku dhaqan deegaanka Degmalaqas. Intaa kabacdi waxaa goobta ka hadlay odayaasha dhaqanka ah ee deegaanka Degmalaqas, siyaasi Axmed Muumin Seed iyo mas-uuliyiinta ku helinaya wafdiga, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wafdiga ballaadhan ee waxa weeyaan uu la socdo Axmed Muumin Seed, waxa weeyaan uu ahaa wasiirkii beeraha xusbigii hore, iminkana annaku waxa weeyaan waa wasiirka iyaga uun haddii Ilaahay yidhaahdo. Aan u rajaynaynaa iminkana insha Allahu in waxa weeyaan xisbigu uu ku guulaysto Waddani, isaguna uu ku guulaysto halkii kolka hore uu ahaa uu ku guulaysto. Waxa weeyaan oon baa la yidhi ninka oomay baa yaqaana Degmalaqas. Waxa weeyaan marka aan ka hadlo markii hore sidii ay ahayd, intii isagu qabtay, inta jeer ee waxa weeyaan haayada uu inagu xidhay Degmalaqas way og tahay. Intaa imika meeshii uu ka baxayna waxa weeyaan halka la joogo Degmalaqas way og tahay. Waxa weeyaan sidaa awgeed baan ugu soo dhowaynaynaa inuu wasiirka ku guulaysto, xusbiga Waddanina hu guulaysto, iyaan waxa weeyaan oon u codayno haw diyaar uma nihin. Ha guulaysto.
Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin si aad noo soo dhoweyseen, inaad noo qaabisheen. Jasaaka Allah khayr, khayr Allah idin siiyo. Qof walba baylaha buu leeyahay, laakiin baylahadaad leedihiin dhibaatadayna saaran yaa ka muhiimsan inaan iska dulqaadno. Run ahaantii Soomaalida waxaa ku tiraa qofkaan quusanin isagaa quusa. Waxaynu 7 sannadood ka sugaynay xusbiga iminka maanta Kulmiye ee talada haya, dee dib uga sugi mayno. Nin kastaaba caqligiisa u garanayaa. Waxaa 7 sano sugaysay, waxaa 7 sannadood aan sugaynay aan weynay, waxa uu maanta inoo sheegaya waa la garanayaa. Nin walba oo caqli le Ilaahay caqli geliyey wuu garanayaa inaanu sugayno uu samir yahay. Marka waxaan u soconnaa maanta run ahaantii annagoo idiin mahadnaqayna inaad mataqaanaa xusbigaa tala xusbulxaakim buu noqonayaa. Dariiqyada aan soo marnay waad arkaysaan. Wax ay shacabku qabsadaan mooyaane, ama hay'adeena u qabata ama shacabku qabsada mooyaane, wax dawladeedna idmay soo gaadhin. Hadduu soo noqdana ima soo gaadhi doonaa, laakiin insha Allahu ma soo noqon doono, insha Allahu ma soo noqon doono, insha Allahu ma soo noqonayo. Waxaynu ka rajaynaynaa inaynu ka qayb qaadano, inuu qayb libaax ka qaadano xusbigaas oo talada haya ee qaban doona dhowr cisho kadib insha Allahu xusbulxaakim noqon doona ee Waddani iyo ururka Kaah. Insha Allah waxaynu rajaynaynaa inaynu geed dheer iyo geed gaabanba u fuulno, ka maqani uu ka jooga gaadhsiiyo si dadban iyo si toosa, nin walba siduu akhbaartaa u gudbin karaa uu gudbiyo. Culayskaa inaynu iska dulqaadno. Waddooyinkeenni waa idin arkaysaan. Waddada muxuu Jabuuti iyo Boorama isku xidhaysa xusbiga Kulmiyaa hor istaagay intaasoo sannadood. Muxuu ahaa 3 milyan oo Somaliland ugu jirta gobolka Awdal uu kansalgareeyey oo baarlamanku ansixiyey, waa la ogyahay oo uu kansalgareeyey. Waxa kaloon ku daray, waxa kaleynu ku daraynaa xildhibaanadii aynu dooranay xabsigu u taxaabay isagoo sharci loo marin. Sharcigii gacantaa loo duudubo, saasaa loo duuduubay oo gacantaa lagu qaatay. Waxaynu doonaynaa cid sharciyadda ku soo noqota oo cadaalad samaysa oo ka bari jooga iyo ka galbeed joogaba ay u sinaadaan oo cadaalad samaysa ayaynu doonaynaa. Insha Allah waxaynu dooranaynaa Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha mustaqbalka, iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali Aw Cabdi. Iyo markaa waxaynu kusoo iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa run ahaantii waxaynu geed gaaban geed gaaban u fuulaynaa oo wakhtigaa yaree hadhay aynu isku juhd badan gelinaynaa insha Allahu, oo idaan habeen iyo dharaar midna ka seexanayn si aad isku abaabulayseen. Idinkaa idin xil saaran tahay kolley oo si fiican bay hawshiina wadataan. Hawshaasoo diyaar uma nihin inaan mataqaanaa iska dulqaadno? Sow hawshaa diyaar uma nihin inaan xusbigaa cusub dooranno?
Maanta dee waa maalin taariikh leh, runtii maalin taariikh leh weeyaan. Waxaan soo dhoweynaynaa horta wafdidan inooga timiday Boorama ee uu hogaaminayo wasiirkii hore Axmed Muumin Seed. Waan soo dhoweynaynaa, si fiican u soo dhowaadaan danaan. Taa markaan soo dhaafo, adduunyadu dee maanta waxa weeyaan isbeddel doon, isbeddel doon weeyaan. Isbeddel doonka markii hore waxaynu ahaan jirray oon mar iyo laba iyo saddex intaba ahayn Kulmiyaan ahayn. Kulmiye waan ka soo guurray, waxaan u soo guurray isbeddel doonka. Waxyaabahaan kaga soo guurray Kulmiyana, waxaan doorannay Muuse Bixi 2017-kii. 2017-kii markaan doorannay, dee dabadeed intii ka dambaysay dhibaatooyin waaweyn baa la sheegaya ama innakabayna soo gaadh. Madaxdeennii inoo joogtay wasaaradaha ee waxay noo keenaysay, inoo shaqaynaysay, ee deegaanadeeda ka war haysay u wada caydhiyey Muuse Bixi. Kuwii aan doorannay na uu xidhay,
dalkeennina uu iibshay,
dalkeennina uu iibiyey, dariiqeennina way xaniban yahay, eeriboodkeennina waa kaa xidhan. Waxyaabahaan kaga soo guuray Muuse Biixi een xusbiga isbaahaysiga ee isbeddel doonkaan ugu guuray baa ka mida sidaa weeye. Markaa taariikhdii way dhammaatay, 2017-kii bay ahayd. Maanta waxaan joognaa 2024-kii, waa maalintii Ciro la dooranayay iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka. Ma nin Muuse daninaya inagu jira maanta iyo xusbiga? Xaggeen u soconnaa? Isbeddel doonka. Isbeddel doonku ha guulaysto. Xusbiga Waddani iyo Kaa ha guulaysto, ha guulaysto.
Horta aad iyo aad baad mahadsantihiin reer Degma Laqas, guddida degmada iyo haweenka iyo dhallinyarta iyo odayaashaba, aad iyo aad baan inagu mahadnaqayaa. Muddo badan baynu kala maqnayn, laakiin waan iniga mahadnaqayaa weliba inaad wixii aan nii qabanayay intaan wasiirka ahana inaad qirteen oo aad runtii aad wixii aan ini taray aad sheegtaanna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Halkan de waa halkii xuduntaydii, waa halkii aan ku dhashay, dugsigaan wax ku baranay Degmalaqas waa kan. Markii dambe Abuqays lanoo wareejiyey mooyaane, de waa nin deegaankiisii iyo dhulkiisii yimid un baan ahay. Laakiin haweenka aad baan ugu mahadnaqaya soo dhaweynta runtii aadka u qiimaha badan. Dad badan baa ini soo maray oo deegaanka ka mida oo xisbiyada ka socda oo maalmahan oo dhanba soo socday. Annaguna maantay noqotay maalintii aynu soo gaadhaynay, waayo dee deegaan gobol Somaliland o dhan baan maraynay, ilaa Saylac baanu halkaa ka gaadhnay. Mas-uuliyadda saaran baa iyo taasa. Waxaan is idhi deegaankaagii maalmaha yara u dambaysa un teg baan is idhi. Oo dee waxaan ogaa inaad isugayseen, aniga baan ogaa. Qofkun mar hadduu muxuu ahay deegaanka uu ka soo jeedo, hadduuna dadka uu ka soo jeedo aanu muxuu ahay saamayn ama kalsooni ku qabin, cidna waddanina wax uma qaban karo, anigu kaana waxba uma qaban karo haddaydaan inigu garabkiina aanan helin. Way waxaa soo socda 13-kii Nofembar, wakhti yaroo kooban oo 7 maalmooda ayaa inooga hadhay maalintii codaynta. Sanduuqa yaalla iskoolka Degmalaqas ayaa codka Kaah iyo codka Waddaniba laga eegaya. Halkaa waxa ka soo baxun baan anu ku calaamadaysanaya Axmed Muuse ahaan, cid kaloo codka ay ku calaamadsanay. Hadduu codkaasi wanaagsanaado, hadduu codkaasi codka halkaa kasoo ka imanaya, sanduuqa codka laga soo saaro, codka halkaa lagu ridaa, hadduu u bato Waddan iyo Kaahna, dee waxaynu samayn doonaa hadhow mustaqbalka nin waxaan odhanayaa dadkiisi muxuu ahaayey hay garabkiisa joogeen baan noqonayaa. Berri ka maalin wixii aad u baahan tihiin horey wixii aan igu qabtay, wixii dambe iga aanan qabanin, ilan wax walba maan samaynin, intii aan awoodi karaya intaan meesha joogin baan qabtay. Intii iga baaqi ahaydna marka haddii Ilaah yidhahdo nabad haddaan ku gaadho, markaasaan ku dari doonaa iyadoo geeridun meesha taalo. Dad badan baa ini imanayo calaamad wata, qaar baa Kulmiye u socda, waad garan doontiyo deegaanka hadday doonaan ka soo jeedaan. Laakiin Somaliland aad u dhegeysta, haweeniyo iyo ragba.
Somaliland baa maanta waxay isku raacday in la doorto Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire iyo Maxamed Cali Cabdi oo xisbiga Waddani la doorto. Somaliland baa isku raacday. Isbahaysi baanu samaysanay ururka ka calaamadii baan nii sidnaa, halka ururka loo calaamadaynayo iyo halka xisbiga loo calaamadaynayo. Waxaan u dhiibaynaa dhalinyarta iyo haweenkaba. Iyagaa de markaa iminkaan anigu inaga maqano han inaga tagan ni tusi doonaa, annagu waa ni tusi doonaa xisbiga Waddani oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkan ku soo saarayno iyo ururkaa ka ah oon doonayno inuu xisbi noqdo oo isaguna bari iyo galbeedba Waddani siduu madaxweynuhu, madaxweyne Cire iyo Cabdi iyo Maxamed Cali u guulaysan lahayn bay ayay qolada kaana ka shaqaynaysaa. Annaguna waxaanu ka shaqaynaynaa sidii ururka ka u noqon lahaa xisbi qaran ayaanu ka shaqaynaynaa. Waa heshiis midnama oo aanu galna weeye. Kulmiya Somaliland baa go'aan ka gaadhay oo inagoo qura maaha, Somaliland oo dhan waxay go'aan ka gaadhay inuu Kulmiya soo noqonayn. Innagu haddaan reer Degma Laqas tahay, haddaan inaguna reer Degma Laqas tahay, dadka Somaliland ee isbeddel doonka ee maanta u codaynaya Waddan iyo Kaahuun baynu ka mid nahay. Waxaan inagu dardaarayaa codkaas sanduuqa maalinta 13-ka Noofembar yaan lala waayin. Haddii qofka waayeelka ee aanan garanayn meesha la calaamadaynayo, inamada wakiilada ah ee meesha jooga odhanaya anuu Waddani baan doonaynaa, noo calaamadeeya, waayo Waddani bay cidi ka joogtaa. Qofka Kaah doonaya aan garan wuxuu odhanaya anuu Kaah, ururka Kaah baan doonaya, halka Kaah lay calaamadeeyo. Qofka Kaah ka joogaa maragaho ku calaamadayn doona. Inagu wixii aad fahmi weydaan dhawaaqiina kor u qaadaysaan. Waxaad leedahay anagu Waddani baan dooranaynaa, ururkana Kaah baan dooranaynaa. Inamada joogaa inay calaamadayn doona. Qofkaan calaamadda garanayno, calaamadana aad ha loogu fiirsado. Subaxa hore ha la soo kalaho. Codka sanduuqaa Degmalaqas ku dhaca cod uunbaa aniga anfacaya. Maanta haddaan shalay aanu ini hiiliyey oo aan beeraha inii qoday oon cagafyada keenay oon hay-ada inagu soo xidhay, anna maantaan hiilis u baahanay oon garab u baahanay. Markaa sanduuqaasaana garab ii noqonaya.
Insha Allah, insha Allah.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.